Inta ka tani waa intee? Waa 80-ka kilomitr.
Soo caasimadii maaha.
SSC horta xaggee u taqaan?
Sida iyagu sheegan waa Sool, Sanaag, Cayn.
Dee Sool, Sanaag ayaa maamula. Sool 80-ka kilomitr ba ay hadda ay joogaan baanku. Iminka Somaliland waxyaalaha ku guuleysatay waxaa ka mid ahaa ee ku horumartay hubkii dadka shacabka gacanta ku jiray baa dowladda loo dhiibay, lagu aaminay.
Laakiin marka way ku noqotee.
Maya, dee iminka kuma noqon. Iminka adigu qori ma siita?
Laakiin soo ma sitaan kuway lamidii?
Dee qori mad iibsatay.
Halkaad ka timid base laguma sitin.
Dame deegaamadan wixii dee taasoo deegaan ay colaad saameysay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaana ahaa guddoomiyihii guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Somaliland, isla markaana aynu ognahay in haatan xeerkaasi ama xeerarkaasi ay hor yaalaan Golaha Guurtida Somaliland, iyada oo Golaha Wakiilada Somaliland ay ka gudbeen xeerarkaasi, lana filayo dhowaan in golaha guurtidu ay ka doodi doonaan xeerarkaasi la rabo in lagu qabto doorashooyinka Somaliland. Haddaba xildhibaanka waxaanu ka wareysan doonaa guud ahaanba xaaladda dalka iyo sida aragtidiisa uu u arko waxaa hadda ka soconaya gobolka Geeska Afrika iyo halkan oo ah Somaliland. Xildhibaane, marka hore waa kusoo dhoweynayaa mar labaadka. Sidee baad u aragtaa xaaladda Somaliland ay maanta ku jirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa TV-gan cusub KF TV. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyo Khaalid oo ah runtii dadaalka dheer ee aada muujisay iyo himilada aada lahayd inaad ku furtid TV maanta dunida oo dhan laga daawan karo. Waan aad iyo aad baan ku mahad celinayaa, waan runtii ku guwaabinayaa. Tallaabo fiican ood horu qaaday baan u arkaa. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad iyo aad baan runtii aad kaaga mahad celinayaa waktiga aynu wada qaadanay insha Allahu. Inta haddaan ka gudbo, dee Khaalido, waad og tahay duruufta Somaliland maanta ay ku jirto. Mid way wax la qabnaa guud ahaan Geeska Afrika, midna inaga ayay runtii dee khaas inoo tahay. Dalkan Somaliland 33-kii sano ugu dambeysay runtii dee korriin aada u sareeya ayuu ku tallaabsaday, oon ogeyn dalkan oon waxba jirin, muxuu ahaye, si xun oo axmaq darro ah loo duqeeyey, loo baabiiyey, hanti umadeed lagu dhacay, lagu baabiiyey, hanti naf iyo moolba noolba ay baxday, ayaynu runtii dib u kabkabnay. Markaa 33-kaa sano ugu dambeysaba kolba meel aynu gaarnaba, kacakuf kastoo yimaadaba, dee runtii maanta heer aynu halkan taagannahay shalay adiga kasoo bilowno marka lasbarbar dhigo, farqi weyn baa runtii u dhexeeya. Intaana dee kolley dee challenges iyo runtii afkaaro la kala duwan iyo siyaasiyo mar walba la shisheeyay dee way jireen. Sometimes dee gaarayaba in gacan ka hadal dee ay haddana mar labaad ay sameyso, muxuu ay timaado oo dee magaalooyinka waaweyn dee lagu kala qaxo, dagaal yimaadaan. Intii dambena runtii dib dhis ballaaran iyo stability iyo horumar iyo wax wada lahaansho xawl ah bay runtii dee dalku ku socday. Haatan iyo maantana runtii dee guud ahaan dalku waa nabad. Dhibta Laascaanood ka dhacday mooyaan oo sanadkii ugu dambeysay runtii dee dhibaato weyn oo dhinacyo badan leh ina geysatay mooyaan, laakiin guud ahaan dalka intiisa kale falilah alxamdu de waa nabdoon yahay, waanu xasiloon yahay. Waxaana u arkaa un dhibtaa ka dhacday Laascaanood, dagaalkaa qarxay, inuu meelo kalena runtii amba xagga dhaqaalaha haato inuu saameeyey insha Allahu. Waxaana u arkaa dhulka dhibtaa ka dhacday Laascaanood waxay Somaliland gudaheeda ka dhashay oo marka amba dowladdu runtii ay intay mas-uul dee runtii mas-uuliyadda dabcan iyada haysa oo lagula xisaabtan, laakiin si bereer ah oo lakac ah shacabkeedii iyo dadkeedii deganaa runtii dee may sameynin, muxuu ahay, ulakac barakaceed amba dee dhibaato iyadu aasaaskan ka hadlay, aasaaska arrinta ay dee beeskeedu ahaa may sameynin. Laakiin waxaan u arkaa un arrimo siyaasi oo lagu soo waariday oo shacbiga Laascaanood dadkeedu deganaa oo xasiloonaa, dad dana siyaasiya kale Somaliland oo ku wiiqaya uga faa'iidaysteen inay dadkaa iyo dadkaa ay Amba dadkii dowladda ha laska hor keeno, amba dadka deganaa dab hor leh hala geliyo uun. Dabkaa maalinta halkaa ka qarxay February ayuun baan qabaa iyaduna inay dad dhibaatadaa dhacday runtii ay dee sabab weyn u ahayd oo baaxad weyn runtii u ahayd, oo dadkii haddana ay kala qaxaan, oo cadowgana uu dee runtii Somaliland cadowgeeduna uu ka samaystay gabood uu doonayo inuu ku wiiqo, insha Allah. Laakiin wiiqi mayso, dadkuna way meel kale tegi maayaan, waa la is afgaran doonaa, waa la wada hadli doonaa. Ummadduna dadka iyo dalka iyo wada leedahay. Reer Laascaanoodna Somaliland unbay wax ku leeyihiin amba wax ku yihiin, Somalilandna reer Laascaanood unbay wax ku yihiin. Marka arrimaha taagan u mooyaane, guud ahaan inta kale dalku waa nabdoon yahay, waana wanaagsan yahay.
Xildhibaan, waa si wanaagsan. Waxaad hadalkaaga ku jirtay inaad leedahay dad baa ka dambeeyey aan Somaliland ahayn, amaba xaalad siyaasiya looga faa'iidaystay xaaladda gobolka Sool. Haddii aynu kusii soconnaba, waayo ciddaad sheegaysaa?
Waxa weeyaan kow ku ah dee cadowgan Somaliland, Khaalidow, dee intaa ay Somaliland madax banaanida jirtayba maalinba meel uu joogtaba dee cadow bay lahayn diidanaa, amba Soomaali ha ahaato oo gooni istaaga Somaliland jiritaankeeda ha kasoo horjeedo, amba Puntland ha ahaato, ama dad kale oo muxuu ahay dana siyaasiya oo kuntii runtii ka waayay Somaliland oo si kale ula dagaalamay ha ahaato, amaba muxuu ahay interese kale oo caalamiya oo jirta laftigeeda, oo dee muxuu waxaan ku naalaa buqcad siyaasiya oo runtii istiraatiijiya oo runtii dee isku xidha meelo badan, oo marka waa laga danaha siyaasiga ka dhex waayeen Somaliland ar gudaheeda in ay markaa ay sidhaahdaan dee kuwii qabo.
Waayo xildhibaan, anagu cadowgaa kolley garan mayno, laakiin markay noqoto wixii ka dhacay Laascaanood, Somaliland, gobolka Sool, shacabba ayaa gadooday, xaaladii baa sidaa isku bedeshay. Shacab ka cabanayay weliba wixii ka dhacay gobolka Sool, dadkii la leynayey iyo maaragtay dad 100 qof ku dhow oo halkaasi lagu dilay. Kuwaas miyaad cadow adigu taqaanaa?
Maya, maya. Dadka shacabka waatan ku leeyahay, dadka shacabka wax may ka hoos gareen. Conflict basekiisu wuxuu ahaa dad la laayay. Dadka la laayay Somaliland baa leysay. Waxay kula tahay ciidamada Somaliland ninka askariga
Yaa laayay markaa?
Dad waxa laayay doonaya inay Somaliland iyo iska hor keenaan shacabkii, amba dowladdii amba shacabkii iska hor keenaan, oo uu doonayay uga suurogeli waayey gobolladii kale oo dhan inay arrimaha qaar ay ku kacaan, laakiin uga faa'iidaystay gobolka maadaama gobol koona uu ku yaalo yahay oo the borders dal kale xadka ku yaalo, in uga faa'iidaystay inay dadka kacaan kiciyaan, amba hab muxuu ahaaye dadka la dilaya ha ahaato, oo dee runtii in badan soo socotay oo ilaa iyo maalintii Somaliland ay maamulka gobolka gacanta ku dhigtay dee soo socotay, oo marka laga bilaabo 2007-dii intaas oo nin oo haldoora ee lagu laayay. Bal ogowba dadka leynaya, ogow waa qof kasta oo mas-uul ah oo xilka haya Somaliland. Dad kale maxaa loolan waayey? Qofka amba xisbi ha ahaado, amba ha ahaato muxuu ahaye dowlad ha ku jiro, amba hay-adaha amnigaba gacanta ku haya, sirdoonka, maxkamadaha, booliiska, dadkii leynayay de horta dadkaasi ahaye. Marka dadka waxaa loo leynaya in laska hor keeno shacabkii iyo dowladdii. Shacabkii iyo dowladdii marka laska keeno, dee dhibaatada weyn hadda dee arkaynay baa dee ka dhalatay.
Waay, maanta waynu la soconnaa xaaladda Laascaanood waxaa ka jira. Runtii iyada gadaal baynu u dhigan doonaa, laakiin adigu dhowaan waxaa tagtay deegaanka Boqdharkayn oo ah deegaan colaadeed oo aad ognahay in aad maaragtay halkaasi kula kulantay ciidamo beeleedkii halkaasi joogay. Deegaanada halkaasi maxaad kusoo aragtay?
Waa run horta Khaalid, oo safar baan ku baxay. Safarkaan u baxay ana iskii u baxay, waajib iyo xisaaran baana runtii dee u baxay, oo maadaama la ii dhaariyey dee dalka oo dhan. Qofka xildhibaanka marka la baarlamanka wakiilka marka la dhaarin, waxa lagu dhaarin kitaabka Ilaahay, dadka, dalka, diinta ina daacad u tahay. Marka waxa aan damiirkii isin waayey, bal maadaama meeshana ay colaada ka dhaceen oo Buqdharkayn amba magaalo la gubay ha ahaato, oo muxuu ahaye shacbikeedii hadday kala qaxeen, amba dhinaca kale Qurqulid ha ahaato, Oog ha ahaato, oo ciidamada Somaliland ee militariga runtii de ay hadda fadhiisimahooda ugu waaweyn ay ku leeyihiin ha ahaato, bal duruuftan ka taagan deegaamada bariga inaan bal aan indhahay ku soo arko oo aan xoogaal u noqdo, oo aan dadku duruufta ku nool yihiin, xaaladoodu see tahay, dadku sidee yihiin. Bal marka wuxuu ahaa socdaal aan xog iyo xoogaalnimo aan u kuurgelayo deegaamada iyo dadka runtii dee colaadu runtii ay Ka dhacday bal inaan la soo duruufta ku jiro la soo ogaada bay ahayd. Sidoo kale dee ciidamada qaranka, maadaama ay haybadii iyo sharaftii Somaliland ay hoon yihiin oo dhan, iyaga laftoodana bal xaaladooda iyo situationkooda Wallahi runtii waxaan ku soo arkay dee xaalad aan halkan ka sheekan karna maaha, duruuf kala gedisan oo muxuu ahaaye abaabul iyo runtii dee muxuu ahaaye dad deegaankooda difaacanaya oo aan weerar ahayn baan kusoo arko, dadkoodii iyo dalkoodii difaacanaya oo runtii mobilization ku jira ayaan kusoo arkay, iyo dad ay dee ay saameysay colaadu dabcan oo kala guuray oo ka qaxay deegaamadoodii, magaalana la burburiyey, runtii loo kala yaacay.
Maxaad ku soo aragtay halkaa?
Marka dee duruufta taallaa horta waa duruuf caynkaasa aan runtii aan ku soo arkay, waana jecelahay insha Allahu bal dee sidii tallaabooyin loo qaadi lahaa wanaagsan amba nabadoon amba dadka iyo deegaanka iyo runtii dee lagu tallaabsan lahaa in aan insha Allahu meelaha khuseyso.
Xildhibaan, sida aad sheegaysid adiguba oo aad tilmaamaysid, xildhibaan qaran baa tahay dabcan, oo waxa weeye guud ahaan shacabka Somaliland matala una dhaartay shacabkiisa. Haddana ciidan beeleed ka mid ah beelaha Somaliland baad dhiirigelinaysaa inay maaragtay deegaankooga difaacdaan, adigoo dhinaca kale kasoo horjeedanayn ognahay inay yihiin sida adiguba dee sheegaysid muwaadiniin Somaliland ah. Soo lama odhan karo shacabkii Somaliland baad la kala safatay?
Maya, taas maaha. Dhiirigelin anu uma tegin. Waxaan ku yidhi waxaan u tegin inaan u kuurgalo oona xog iyo xoogaalnimo aan ka soo ogaado bal xaalad dadka iyo duruufta meesha taala iyo dadku sii yihiin in aan kusoo ogaado. Laano waad aragtaano dee qofku hadduu halkan fadhiyo amba dee Hargeysa inteeda kale Somalilandta kale joogo, dee wuxuu maqlo mooyaane wuxuu indhihiisa ku soo arkay iyo qofku marka wax loo sheego waa kala gedisan tahay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa dadkan ma iskoodba isku abaabuleen? Maxaa keenay abaabulka dadkan aan soo arkay amba deegaankan iminka is abaabulaya? Ma iskoodba isku abaabuleen mise gardarro iyo muxuu ahaaye kibir loola yimid awgeed oo deegaankoodii dadkoodii lagu gubay?
Yaa gardaranaya?
Ayaa lagu gubay. Dabad waxaan ka hadlayaa su-aashaadaan u noqonaya, deegaankan aan markii abaabulkan ku socdaa ma iskoodba isku abaabuleen mise gardarro laga gardarnaa oo deegaankoodii iyo dadkoodii la laayay oo la gubay ya ayay runtii ay ka godoodeen oo marka ay isku difaacayaan? Marka anu dadkaan arkay waxa weeyaan dad deegaankoodii difaacanaya oo Khaalidoo maanta dee haddii magaalada aad ku nooshahay runtii dhibaato soo gaadho, dabcan dee waxaad isku dhigaysaa sidii aad dee isku difaaci lahayd.
Kuwa dhinaca kale kasoo jeeda iyagu saad u aragtaa?
Wallahi iyaga laftigoodu waxaan u arkaa dad dee siyaabo qaldan loo soo adeegsay oo runtii dee dadku dee deegaan booda leeyihiin, daris wadaag bay leeyihiin, ooda wadaag booda leeyihiin, ehel baa jira, xiid baa jira, intaasoo meelood baa laiska xiran yahay. De marka dadkaa dariska ah wax u keenay ya ayaa horta dee qaladka ah, qaladka runtii ay ahayd. Taasaana runtii sababtay iyaguna inay dee ay gadoodaan.
Xildhibaan, xildhibaan qaran baa tay.
Ta aan ka wada aan dhameeyo, ta aan ka wada waxa weeyaan deegaanka deegaamada isdilayna waa dad shacab oo reer Somaliland oo laisku hor keeno.
Inaad nabad ka shaqeysa miyaanad ahayn?
Waan soo wadaa, ha degdegin, waan soo wadaa. Dadkan laiska hor keeno waa dad shacaba, nooc doonaha loo adeegso. Hadalkii aan kuu daray, dadkii danaha siyaasiga ee Somaliland in lagu wiiqay doonayay ee Laascaanooda degan dabka geliyey ayuunbaa imikana doonaya deegaamadii inay dabkii kusii horiyaan, si uu markaas Somaliland sumcaddeedii iyo sharaftii iyo amnigii ay Somaliland ku naaloonaysay ay u wiiqanto. Marka taasin u baahnay inaguna caqligii iyo aragtidii aan ka hortegi lahayn saxda ahayd ee lagu manage gareyn lahaa ee lagu nabad lagu dhalin lahaa, dee inaynu ka fikirno oo taladeedii arrinkeeda la yimaado. Waan ognahay shacabka Laascaanood iyo shacbiga kale ee muxuu reer Somaliland, waan kuu dara hadalkayga, kala maari maayaan. Waa dad wada dhashay, wax wada leh, Somaliland wada yagleelay jiritaankeedii iyo goonistaageeda ka wada taliyey oo ku dhawaaqay markii Burco lagaga dhawaaqay 91-kii, qeyb bay ka lahaayeen.
In Buqdharkeyn la isku laayo mas-uuliyaddeeda yaale?
Mas-uuliyaddeeda cid badan baa yeelan doonta mas-uuliyaddeeda.
Dagaalku ileen Buqdharkeyn kamuu bilaabin xildhibaan, waynu la soconaa, Laascaanood ba wax ka socdeen, way soo dhaaftay, halkaasaa la isla soo gaadhay, soo ma?
Dagaalku mas-uuliyaddeeda meelo cid kasta way yeelan karta. Garaadada ku dhawaaqayay nabadgelyada darrada ee dadka colaada gelinayay.
Xukuumadda ka waran?
Garaadada colaada gelinayay ee dadka lahaa gala dagaalka ee dadkooda deegaankoo degan ku guwaabinaya inay qori qaataan.
Oo dadka la baabi'iyo, muxuu ahay, colaad iyo dhibta hurinayay, dee kuwaasiba qeyb bay ka ahaayeen, kuwaasiba qeyb weyn bay ka lahaayeen. Iyagaana runtii dee mas-uuliyadda ugu weyni ya ay saarantahay. Waad aragtaa dee Soomaali dhaqan bay leedahay, dee nin garaada cuma saaran nabad inuu ka shaqeeyo mooyaan dagaal marnaba ma dhiirigeliyo.
Waay xildhibaan.
Soomaalina intaasoo sano isdili jirtay oo dagaalami jirtay, waa nabad unbaa ka dambeyn jirtay oo runtii dee masiirkeedu noqon jirtay. Iminkana waxaan rajeynaya inuu wanaaggii nabad un ku dhammaan doonto.
Waa hagaag xildhibaan, sida dadka deegaanku ay sheegeen, dadkii aad kula kulantay Buqdharkayn waxa ay sheegeen inaad tahay xildhibaanka keliya ee u yimid maaragtay ciidamadaasi madaniga ah iyo deegaankaaba tegey. Annagoo og in deegaanadaasi xildhibaanadii laga soo doortay ilaa hadda aanay socdaalkaasi ku tegin, adigu ma colaadda halkaasaad u xiisa qabtaay oo taasaa ku keentay meesha?
Horta Khaalidow, anigu dee ciidamada keliya uma tegin madaniga, ciidamada qarankuba waan wax weeyaan waa ciidamo qaran oo dee aan meel reer ku suntanayn ama deegaan ku suntanayn. Waa ciidamo qaran oo waajib i saaran tahay laftigeedu inaan dee aan u tago oo aan soo xogaar. Jananadii oo dhan baa joogay aan la kulmay oo runtii iyaguna dee hawshii qaranka gacanta ku hayay. Marka anigu dee deegaamada not maaha intaan maray ma ahayn deegaamo muxuu ahaye ciidamo madani joogaan, laakiin deegaamo ay maamulkii Somaliland ka shaqeynayay ya oo faction barsab ahaato ama istuudiyaasha kale ahaato ayaan dee marayay. Dabcan dee ciidamada kale deegaanku ee dhulkoo difaacayna dee dabcan waan marayay oo dee waan la kulmay oo waan hadal kugu daray ah bal inaan dee xoogaal u noqdaa baan doonayay duruuftooda iyo xaaladda ku sugan yihiin. Tan kale xildhibaanada aad ka hadlaysid, xildhibaanada Somaliland 82-ka mudanaba dee waajib saaran weeyaan in dadka dalka iyo waxa ka socda xoogaal noqdaan.
Laakiin aad kuwii halkaa laga soo doortay uga dheeraysay maxay ka dhigantay?
Not Amba kuwa anigaba maana waajib saarnayn, anigan kula hadlaya.
Laakiin gobollada laga soo doortay sooma xildhibaanada Somaliland?
Gobol kasta ha laga soo dhex doorto.
Adiga gobolkaagu waa Maroodi Jeex.
Gobolkay Murashax waa dabcan, laakiin inaad dalkayga xoogaan u noqdo oon dhex socdo, adiga ma xise kula muuqata, ma dhibaata kula muuqata? Waxaan u arkayda waajib saaran, not anu gobol ma matelo, dalka oo dhan baan matela oo wakiil ka ah, oo duruufta ay ku sugan yihiin dadku inaan xoogaan u noqdaabaa waajib saaran ay tahay. Marka sababtaasaan u soconayo, u socdaalayo, iskay isku diray, maaha wax cid kale runtii ay igu bushkaranaysa. Qofka haddaanu damiirkiisu dirina dee xilkii waajibaadkana saaran yaa dee ma gudanayno. Marka anu damiirkayga iyo xilka saaran awgeed baan u soconayay oo aan u soo arkayay oo u lugeynay, u guureynayay oo 600 oo kilomitir aan u soconay, bal dadkaagan iyo shacabka waxay ku nool yihiin yaa bal u soo arago, xoogaa ka noqo. Ilaan qof waxa weeyaan qofku wixii ay indha arkaan yaa ay ilka gooyaan bay Soomaali tirahdaa. Qofku markuu wixii soo arku ka talin karaa. Marka anuu taan ku socday horta taasuun baxay.
Adu markaa duruufta colaadda u kuurgelisay dabcan.
Duruufta dadku ku sugan yihiin.
Ilaa kuwa aan colaadda ku sugnayn.
Dabcan deegaanku colaad ba wada saaran. Deegaankan marayay dee colaadime kama wada jirto, laakiin dee meelaha qaar bay dee ay colaadu ay saamaysay amba dee dagaala ka dhaceen oo meelahan marayay qaar ka mid a de. Laakiin gobolada dee duruufta kale dad ku sugan yihiin dabcan waan marayay. De waxaan silaaba waxaan dee u socday waxay ahayd inaan dee xoogaal u noqdo. Marka waajib saaran waa waajib isaaran, maaha wax aniga runtii oo qofku arrin kale siyaasi ka leeyahay, laakiin xil isaaran awgeed ayaan u socon. Waana mid dee aniga iyo inta kaleba ya waajib ku tahay dee dalka iyo waxa ka socdeen xoogaa u noqdaan.
Waay, laakiin dabcan xildhibaan, waxa weeye xaqiiqada haddii aan toos loo abaaro, halkaa colaadaa ka jira, qofka dhinaca taga dhinaca kale inuu kasoo horjeedin baynu u fahmaynaa oo sida ay tahayna.
Dee waa aragti qaldan taas, waa aragti qaldan. Shacbigan reer Somaliland min bari ilaa galbeed meesha joogaba waajib baa naga saaran duruufooda kala gedisan inaan xoogaa u noqdo. Waad aragtay anoo soconaya, waad aragto muxuu ahaye dee deegaanka gobolka Murashiix amba deegaanka laga soo doortay intaa u ordaya u dadaalaya, waad aragtay. Dabcanna deegaankan deegaanka kale dee isku mid unba aniga yihi, inaan aniguna dee xaaladahooda ku sugan yihiin wixii aan ka tari kara aan ka taro, duruufta ku jiraana aan ogaado, arrinta muxuu ahaa duruufaha siyaasiga ee ka jira aan taladeeda arrinkeeda ka qayb qaato, dee waajibna saaran bay naga tahay.
Waay xildhibaan, sidee baad u aragtaa in Somaliland lagaga dhawaaqay ciidamo amaba laga sameeyey aan sharci ahayn oo loo bixiyey magaca madani? Adiga oo sharci dejintiina ah, sidee baad u aragtaa?
Ilaa hadda dadka anu aan soo arkay dad isku abaabulay baa ahay, cid ku dhawaaqday.
Laakiin madaxweyne wuu hambaliyey.
Deegaankooda difaacanayaan been deegaankooda. Dee anigu laftiga haddii deegaankooda difaacdaan Dee ana laftigeedu waan dhiirigelinayaa.
Taasi maan dowlad loo dooran, maan xukuumad loo dooran, maan ciidan qaran lalahayn in ay dalka iyo dadkaba difaacaan? Maxaa keenay ciidamo beeleed?
Waajib saaran, laakiin sometimes baana ku simahayn, Khaalidow, ya ay waajib diina ku saaran naftaa difaacda, soo ma jirto? Haddii gurigaagii hantidaadii lagu soo weeraro inaad isdifaacdo, soo waajib diina ku saaran soo ma? Marka dadku dee inay is abaabulaan oo mayaga weerka qaaday dadkan imika deegaanka ciidamada madaniga ka hadlaysaa aad ku celisay, weerarka mayagaa qaaday mise iskood ba isku abaabuleen ina dadka kuwa deganaaye?
Marka waxaad leedahay dowladda iyo xukuumaddu qayb kamaha abaabulka dadkaasi?
Anugu dadkaasi dad iskood isku abaabulay dadka anugu soo arkay. Waxaa kale aad jeceshay iska daa, waa laga yaabaa inaad meelo kale xuquuqisid. Taas aniga waxaan soo arkay waxay ahayd dad is abaabulay oo deegaanku dadkoo difaacnay ba ahayd.
Xildhibaan, waxaan la soconnaa SSC Khaatumo ayaa lagu dhawaaqay oo ah Somaliland deegaanadaas maaragtay ciidamadeeda laga soo saaray. Maamul bay samayseen dadka deegaanku. Sidee ba adiga kula muuqataa? Hogaamiyena way leeyihin, maanta ma sii jiri karaan aragtidaada?
Calanka Somaliland iyo dalka Somaliland waa mid qura. Anugu waxaan u arkaa gef shacab iyo isku horkeen ummadda reer Somaliland laiskaga soo horkeenayo in maamulo caynkaas oo kale ah lagaga dhawaaqo dhul ka mid ah territoryga amba xadka Somaliland, waana ta khilaafka keentay. Adi waxaan ku weydiiyey, Laascaano oo 80 kilomitr inta square hadda ay muxuu ahaye maamulka aad sheegaysaa raggaa ay hogaaminaya ay maamulaan, ma waxay kula tahay inay dal noqonayaan? Ma waxay kula tahay inay state noqonayaan?
Annagu waxaan ognay laakiin in Somaliland ciidamadeedii ka soo baxeen gobolka Sool, qaybo badan oo ka mid ah ay ka taliyaan SSC Khaatumo.
Inta ka taliya waa intee? Waa 80-ka kilomitr.
Soo caasimadii maaha.
SSC horta xaggee u taqaan?
Sida iyagu sheegan waa Sool, Sanaag, Cayn.
Dee Sool, Sanaag ayaa maamula. Soo 80-ka kilomitr ba ay hadda ay joogaan baan kuri, waana ubucda khilaafka halkuu taagay. Sanaag yaa maamula? Somaliland maan maamulin oo ciidamadii.
Sidee baad u aragtaa adigu?
Anu waxaan u arkaa gef iyo qalad baan u arkaa, waana inta arrintaasi taagan tahay arrimaha siyaasiga aan laga wada hadli lahayn oo arrintaa bucda khilaafka uu taagan tahay, nabad inaanay dhelahayn baan u arkaa. Waxaan u arkaa muxuu ahaaye siyaasaddii aan kuu sheegi ku lahaa waa gef iyo muxuu ahaaye dad dana siyaasiya kale inay Somaliland wiiqaan ya ayuunbaa runtii uga faa'iidaystay.
Yaa iskale mas-uuliyadda in Somaliland gobolkii Sool maaragtay weliba Laascaanood laga soo saaray ciidamadeedii, Gooja Cadde maaragtay laga soo saaray maxaabiis badan oo ciidamada ah ee maaragtay laga qabtay? Mas-uuliyadda ayaad siinaysaa?
Horta meel lagu dagaalamo, Khalid, meel lagu dagaalamo dee maxaabiisna waa la kala yaa, waa lagu kala waa lagu dhimanaya, waa maxaabiista la kala qabanaya. Inaguba qaar soo ma hayno, inaga laftigeenu qaar maxaabiis soo ma hayno, dagaalame dagaal ku jiray oo xabad siti qori sidii soo ma hayno. Dee saasoo kale maxaabiista weligeed baa la ka haystaa, laakiin dariiq ba loo maray bay leedahay haddii hadhowta laisku sii celinayo iyo muxuu ahaaye sii deyntooda iyo dee dariiqkaas gooni iyo dariiq gooniyaa loo maraa. Laakiin meel dagaal ka dhacay waana ciidamadana waa la wiiqaa oo waa la kala guulaystaa. Dee waad garan karaysaa.
Mas-uuliyadda ayaa le marka in ciidamadii soo jabeen?
Dee ciidanku wuu jabay, ciidanku isagoon jira ee jooga maha, just defensekiimuu ka soo noqdee. Dee ciidanku wuu jiraa, waanu shaqaynayaa, hawshii u egmadadina wuu hayaa. Ciidan soo jabay oo runtii dee kala yaacay oo burburay oo ninba meel u carday ma jiro. Laakiin dee dhufayskuu ku jiray ayaa ay ka soo baxay. Marka dee mas-uuliyaddeedana cid baa gacanta ku haysa. Qaladkuna dee sixitaankiisu wuxuu qaataa waqti, gacanna waa lagu hayaa. Waa laga yaabaa insha Allahu intaan anugu haddaan ka ogahayna wax dhib oo imika taagan ya oo qoladkii dhacayna dee waa kabasho fiican baa laga soo kabtay. Dib imika taagan oo ciidanka gudihiisa ah ya oo hadda jirta Ma jirto.
Ma jirto. Waay, ka golo ahaan idinka colaadda gobolada bari maxaad xal u aragtaan?
Wallahi anigu waxaan u aragnaa dee qof kastoo Somaliland coladaas soo dhibaysa oo dee waa dad Somaliland ah oo dad Kenya ah oo shacab Kenya ah oo nin siyaasi qalday ayaan u arkaa. Waanay runtii ina dhibaysaa. Laba mid un bay ku iman doontaa: imaa in laga wada hadlo oo si deeply loo wada hadlo, gobol nabadeed la fadhiisto, la wada hadlo wixii dhacay, laga wada hadlo mustaqbalka, la wada dhisto, wanaag laga wada shaqeeyo, midnimo Somaliland lagu shaqeeyo, Wixii la kala taabanayo laskaga garaabo, oo dee gogol nabadeed oo caynkaas ah la sameeyo oo arrimaha siyaasiga laga wada hadlo. Haddii taasi dhici weydo, dee waxay noqon doontaa uun markaa in inaguna ka joogsan mayno xadkeenu intuu maqan yahay, Khaalidow, oo xadkeenu dee og ma ah. Somaliland territory bay leedahay, border bay leedahay. Inaguna aqbali mayno dalka Somaliland qeyb ka mid ah inuu calan kale ka shaqeeyo oo ka adeego oo uu bulshadeena lagu qaldo, inaguna aqbali mayno. Marka haddii nabad iyo isfahan la sameyn waayo, dee wixii dambe waxay noqon doontaa cudud military in isku muquuniyo.
Waay, marka ma waxaa jira waxaad og tahay oo dagaal hadda la qaadayo?
Anuu dagaal ka hadli maayo. Anu waxa igu sidaad u aragtaabay su-aashaadii ahayd. Anigu sidaan u arkaa haddii labadaa qodob aan kuu sheegay.
Cudud military baa tiri.
Waxaan ku uri waxaan u arkaa in dariiq nabadeed oo wanaagsan oo wadahadal oo arrimaha masiiriga iyo siyaasiga laga wada hadlo, oo miiska wadahadalka la yimaado, oo wixii dhacay la iskaga garaabo, mustaqbalkan la wada dhisto, wixii la kala taabanay la iskaga garaabo. Haddii tase taa la waayo, dee inaguna aqbali mayno taaka intaa laga dhulkeena inta cid kale calaamo kale ka babanayaan iyo borderskeeni inaynu daawadayaal ka noqono oo cid kasta inoo soo dhex gasho, aqbali mayno. Marka waxay noqonaysa
Awood ka fiican wada hadal miyaad garanaysaa adigu?
Waaban dhiirigelinayaa.
Waay.
Wada hadal waaban dhiirigelin, laakiin haddii la waayo baan ku yidhi, haddii la waayo aqbali mayno dee inaguna inaan daawadayaal ka noqono dhulkeenii oo calanka ka babanayo.
Waay, marka waxaad leedahay waa labada qodob unbaa.
Labadaa mid unba imanaysaa.
Waay.
Mid saddexaad uma hayso, ma ku muuqato.
Hagaag. Xildhibaan, waxaan la soconnaa in maxaabiis fara badan oo ciidamada Somaliland ah oo generaal ah ay ku jiraan xabsiyada Laascaanood, oo dagaaladan dabcan aad ka sheekeynaysa imika lagu qabtay. Sidee baa maxaabiistaasi loo kala laysku dhaafsan karaa amaba xaaladooda maaragtay loo waajihi karaa bay kula tahay?
Dee inagoo maxaabiis un haynaa, inaga laftiga Somaliland maxaabiis u haysa. Maxaabiista dee dariiq waxay leedahay laisku wadaarsado, ama wadahadal bay ku iman kartaa, amba heshiis bay ku iman kartaa, amba cid kaloo dhexdhexaadin bay ku iman kartaa. Dee dariiqyo ay leedahay ya iyo process iyo meel loo maro ayay leedahay. Marka dee dariiqyadii laisku wadaarsan maxaabiista ayay mari doonaan haddii la dhahdo.
Waxaan la soconaa xildhibaan, haddii aynu ka soo noqonno arrimaha gobolka Sool iyo deegaankaba, isbedelo badan baa ka dhacaya gobolkan Geeska Afrika, Somalilandna ay dabcan ku jirto. Saameyn caynkee isbedeladaasi ku yeelan karaan bay kula tahay isbedelada socda aynu arki karno?
Wallaahi dee mid taban iyo mid togan ba ku yeelan karaan, labadaba ku yeelan karaan. Waa runtaa, Etoobiya waad arkaysaa dagaalaa ka dhacay, 80 kilomitr baa la soo jirsaday caasimadii Addis Ababa. Haddana dee waad og tahay muxuu ahaye gobolo kale iyo dowladdii baa dagaal ka dhex socda. Soomaaliya waad aragtay oo iyaguna dariskeena oo jaarkeena, dee inuu 33-kaa sanaba iyaguna dab baa ku socday oo ka holcayay. Marka dabcan inagana dee waa laga yaabaa dee inay ina saameyso oo dee meelo badan inaga saameyso, waa suurtagal. Inaguna waxaan kaga duwaneyn dhowr iyo soddonkaas sanaba aynu joognay Somaliland kaga duwaneyd wadamada jaarka, dee mar walba gudaheena ayaa strong ahaa oo muxuu ahaye oo aanay imika xaaladan iminkan bariga ka sheekeyn oo kale aanay ka jirin, oo runtii aynu ku soconay dee dariiq muxuu ahaye nabadoon bay ku soconay. Marka way sababi kartaa dee inaguna colaadaha geeska ka taagan ya inay inagana dee ayna saabeen inagu yeelato. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu intaa bari ka taagan mooyaane inaanay muxuu ahaye dhib kale iyo saameyn kale oo gobolada kale kusii fidaa aanay inagu iman haddii la
Dhowaan Soomaaliya waxaa laga qaaday cunuqabatayntii dhanka hubka. Sidee baad u aragtaa adigu? See saameyn caynkay Somaliland ku yeelan karta?
Anugu dhibaato kaloo horle uman u arka. Waxay noqon doontaa uun in dee hubkaasi uu cid walba uu runtii u madax banaanaado, uu soo iibsan karo. Hubkan iminka Somaliland waxyaalaha ku guuleysatay waxaa ka mid ahaa ee ku horumartay hubkii dadka shacabka gacanta ku jiray baa dowladda loo dhiibay, lagu aaminay.
Laakiin ma ku noqotee?
Maya, dee iminka kuma noqon. Iminka adigu qori ma siita?
Laakiin soo ma sitaan kuway lamidii?
Dee qori mad iibsatay.
Halkaad ka timid base laguma sitin.
Deme deegaamadan wixii dee taasoo deegaan ay colaadu saameysay. Qofku markuu dee colaadu saameysay dabcan wuu isdifaacayaa de, laakiin dee inagu hubkeenii dowladnimaynu ku aaminay. Waa waxyaalahan ay golayaashu samaysan, ciidamadu samaysan, amniga ay har iyo habeen ay ugu heelan yihiin. Askariga mushaharkeed qaataa ee har iyo habeen khayr ku ilaalinaya, ku heegan ku ah, Dee miyuu naga muday inuu intaa qaato? Inagama mudna, laakiin wuxuu ilaalinayaa sharafta iyo haybadda uu huwan yahay buu dee ilaalinaya, inaguna aynu ku ixtiraaminaa. Marka te aynu ku guulaysataa sex. Iminkana haddii dee hubkaa Soomaaliya iminka Soomaaliya loo fasaxay, waxaa laga yaabaa in deegaan kastaa uu gacantiisa u galo oo markaa dee laismuquuniyo oo kii roonu reer ka hor noqoto. Marka anu waxaan u arkaa dhibaato ka hor leh oo ummaddii mar labaad loo horseedo, cid kantarooleysaana ma jirto.
Somaliland in badan waxay lahayd yaan Soomaaliya hubka loo fasixin, way cunaqabataynta way cambaareynaysay, mar walba waxay lahayd halkaa arrinta lagu hayo, laakiin dabcan teedii may socon oo tii Soomaaliya ayaa socotay. Ma la odhan karaa Somaliland dhinacii diblomaasiyadda waa lagaga guuleystay?
Maya, maanta inanku diblomaasiyad heer sare maraysahay, sababta ilaa aragtay international muxuu ahay Mareykanka inay xeerar gooniya laynoo sameeyo, status gooniya inoo sameeyo, sida arkayaan ma dunida iminka.
Waay. Tani maxay tan ka
Kuley waa dhibaato hor le ummadda mar labaad halaag yaa iyo dhibaato la iska horkeenay sababi karta. Laakiin arrinta diblomaasiyaddu Somaliland waxaan qabaa maanta inay heerkii ugu fiicneed ay marayso. Waad aragtay in xidhiidhka la leenahay Ingiriiska, waad aragtay Mareykanka inuu ilaa inuu xitaa kuba dhiiriday bada inuu status gooniya ina siiyo inagula macaamili doono haddii la dhahdo. Waad arkaysaa dee intaas oo muxuu ahaye dowladood baynu xidhiidh la leenahay oo aan si uun u macaamilnaa. Marka dee waan arkaynaa dee maanta hanaanka muxuu ahaa diblomaasiyadeed ee aynu maanta gaadhnay in halka hore ugu socono mooyaane, waxaan filaynaa inaan dib inaynan noqon karin haddii la dhahdo.
Wahagaag, xildhibaan, waxaynu la soconnaa Somaliland adigu dabcan waxaad leedahay xaggii arrimaha dibadda meel wanaagsan bay maraysaa diblomaasiyaddii, laakiin markaad u fiirsato maaragtay Soomaaliya wadahadalladeedii oo kale way istaageen oo ilaa hadda wax horumara lagama gaadhin.
Anu waxaan u arkaaba Soomaaliya wadahadalkeeda inaynaan waqti kulminba. Waxaan u arkaa Waxaan u arkaa weligeedna heshin mayno hadday ka dhab tahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Soo wax nagama dhexeeyaan.
Hadday dhab ka tahay, wixii lagu heshiy horta inu fuliyaan. Intaas oo qodob baa lagu heshiiyey, saddex afar fadhi oo dhacay oo qabsoomay, wixii lagu heshiiyey ilaa hadda may fulin. Marka dadka wixii aan lagu heshiin aan fuleyni, ma waxay kula tahay in aynu wax kale ka heshiinin oo aynu wax kale ku kala muxuu ahay ka heshiina kula tahay? An waxaan aaminsan in totally la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka waayo ciddaad aqoonsiga ka doonaysaa?
Inaga miya? Dee intaasoo dariiq ba wadahadalka loo mari kara. Ma Soomaaliya dee inaga xidhan yahay Maalintii aynu wadahadalka Soomaaliya aan la gelaynaba, 18 dowladood Africa ayaan xidhiidh wanaagsan lahayn oo aynu macaamil lahayn, South Africa ka mid ahayd oo iga xitaa ambassador aan ku lahayn.
Laakiin soo maaha kuwa iyagu hortaagan?
Marka dariiqa aynu u marnaa ictiraafkeena de Soomaaliya oo keliya ma, intaas oo dariiqo kale waan u mari karnaa. Intaasoo dariiq baa inoo furan, intaasoo dariiq baynu xal iyo xidhiidh la samayn karnaa. Arrinta recognitionkuna dee way u baahan tahay Somaliland waqti xaadirka inuu joogno inaynu wax iska weydiino: dariiqa aynu ku soconaa miyna anfacayaa mise ina anfici maayo? Haddaynu anfacayn oo aan u arkin inaanu anfacahayn, waxa waajiba ina dariiqyo kale iyo
Aduma wadahadallada hala joojiye baad leedahay?
Total aan waxaan aaminsan in wadahadalka la joojiyo. Wax allaale wax naga soo kordhaya ma jirto.
Maxaa ilahay lagu
Wax allaale wax benefit ah amba aynu ka helaynaa amba ay noo soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto.
Maxaad ku sababeynaysaa taa?
Waxaan ku sababeynayaa isha Cali maxaa yidhahdaa, ciridkan arkayo ilikama soo jeedaan. Soomaaliyadan arkayo in iyadana aanay midaysnayn, intaasoo gobol ay kala muxuu ahaye dowlad goboleed ay ka tirsan yihiin, intaasoo calan iyo intaasoo maamul ay leeyihiin, intaasoo mashaakilaad ay gudahooda ka jiraan, intaasoo dowlada muxuu ahaye Ugandis amba Rwandis amba intaasoo ajaanib ay ilaalinaya amnigooda gacanta ku hayaan, oo iyadu aanay caga ay ku taagto oo dhulkeedii, xuduudeedii iyo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii ay ku soo ceshato oo ay ku maamusha aanay jirin. Ya dee iyo sidoo kale wixii aan ku heshiinay oo ilaa hadda aan fulin, markaa eegtid iyo kulamadii iyo heshiisyadii la qaatay oo aan wax alaala wax ka fulay aanay jirin, tan waxaan u arkaa in hal bacal lagu lisay tahay.
Waay xildhibaan, haddii taa aynu dhinacaa uga gudubno, waxaan ognahay Soomaaliya sanadkan guulo badan baa la odhan kara ayay gaadhay, taa cunaqabataynta hubka, inay ku biirtay ururka wadamada Bariga Africa, in deyn cafin loo sameeyey, arrimahaasoo kale. Soomaaliya meel la odhan karin hore bay u socotaa. Xagga Somaliland aad moodo in xaggii nabadii iyo gobolkii Soolba laga soo saaray, iyaduna aad odhan karto dib bay u socotaa, ilaa haddana khilaafkii doorashadu taagan yahay.
Maya, dee horta Soomaaliya dee horta waxay leedahay magac oo dee magacii Soomaaliyeed ba iyaga ku shaqaysta. Waa laga yaabaa marka ay madaxdooda ama madaxweynahooda uu duulo oo hawada sare galo, ya In statuskii iyo heybidii iyo sharaftii iyo soo dhaweyntii iyo dee meeqaamkii lagu soo dhaweyn jiray dal inay marka ay helaan. Laakiin marka ay soo noqdaan, yaa ilaaliya?
Waay.
Xagee maamulaan?
Ciidamada Soomaaliya ma ilaalinayo?
Muqdisho imsa cashuur baa laga qaadaa? Adan ku weydiiyo, imsa cashuur Al-Shabaab baa ka qaada oo ISIS baa ka qaada oo dowladda ka qaada.
Aduu Muqdisho ma tagtay?
Dee maya, waa xogtan helin. Waad arkaysaa intaasoo qof baa ku iman war intaas cashuur baa ayaa laga qaada, waa xogtan helaysid wey. Marka dowlad imika aynan oran karno oo function oo shaqaynaysa oo maamulkeedii iyo amnigeedii iyo jiritaankeedii iyo xuduudeedii ayay cudud military iyo muxuu ahaye degenaansho ka samaysay oo maamushaa dee ma jirto.
Marka waxaad leedahay dowladnimada Soomaaliya weli
Weli may hana qaadeen. Marka sabab aniguna aan waqti u sii lumiyaa dee meesha ma taalo, waan marka kaa aan cagihiis ku taagan aan wax ka suga.
Wagaag, xildhibaan, waxaa jirta gobolka Awdal, haddii aynu Somaliland kusoo noqono, dekedda Saylac baryahan hadal hayn baa ka taagnayd. Sidoo kale waxaa jirta in qurba jooga gobolkaasi ay qaarkood ku dhawaaqeen ku dhawaaqeen maamul Awdal State oo kale la yidhaahdo, oo maaragtay xaflado ay ka dhigeen qurbaha. Arrimahaas gobolka Awdal sidee baad u aragtaa?
Gobolka Awdal waa gobolka ugu gobsan Somaliland. Saylacna dee dadku unbaa sas ka qaadaye, Saylac cid inoo imanaysa iyo cid qaadanaysa iyo cid inagu soo duuleysa iyo cid xoog ku qaadanaysa midtoona ma jiro. Waa deked ka mid a dekedaheena Somaliland. Shacbigaa reer Awdalna anigu bale imika kuma ogi, waa shacab degan Somaliland, abaal weyn ku leh, waqtiyadii adkaa kasoo shaqeeyey, nabadeeda ka shaqeeyey. Intaasoo kunoo qof baa arday baa jaamacadaha kala gedisan ee gobolka wax ka barata, oo gobol aqoonta ku dheeran tahay, ilbaxnimadu ay ku dheehan tahay, dad badan oo waayeela oo haldoora ay runtii ay joogaan, ay ka shaqeynayaan. Marka imika anu sas imika aan halkaa ka taagan oo Hargeysa waxba ka taagan.
Laakiin waan ognahay, soo maaha aragtida dad badan oo qurba jooga ay aaminsan yihiin.
Horta Hargeysa Horta Hargeysa waxba ka taagan.
Intaan ognahay gobolka Awdal baynu ka hadlaynaa.
Horta waxba ka taagan. Horta waxba ka taagan.
Waay.
Wax dhibaato Hargeysa u aragta ma jirta? Dee horta ma jirta wax dhibaato Hargeysa ka taagan? Dee may ku muuqata? Si ayna kugu muuqan baa inaad Awdalna dhibaato uga taagnayn.
Waay.
Laakiin waxaa soo baxa waxa la yidhaha buunbuunin.
Tabashada dadka ka waran.
Social media waxa la yidhaha tabasho oo buunbuunin baa jirta. Tabashada deegaan kasta waxbuu tabanaya, deegaan kasta waxbuu tabanaya. Hargeysaa tabanaysa oo waxa laga yaaba Burco tabanaysa, oo taa ugu weynay Laascaanood hadda ka sheekeynaysaa tabasha qabti. Waan aaminsanayay xaq bay u lahayn tabashadooda. Marka eeg, wixii ayna haynay baan ugu filnayn oo tabashooyin badan baa jirta.
Marka waxaad leedahay Awdal waxba kama taagna hadda.
Dhib imika ka taagan Awdal waan kuu sheegi karaa, 1 iyo 2 iyo 3 ah aan qeexi karnaa, ima muuqato, mana jirto.
Waay. Baaqa markaa ay soo saaraan ugaaska oo kale waa ka hadlay, waan ognahay Addis Ababa uu ka hadlay. Arrimahaasi kuma muuqdaan miyaa, xildhibaan?
Ogaasku de waa nin reer Somaliland ah.
Waay.
Tabasho intaa uu qabana runtii iyo inta kaleba ee muxuu ahay aad hadda carabaabaysaaba, dee tannaan lagu wada hadlaa jirta oo runtii message lisku gudbiyaa jirta. Dadkuna waanaga ku sheegay waxba la kala tabanaya. Tabashada waxaa keentay de wixii yaraa aan haynay baan ayaan qaybsamahayn oo dadka aan si wada muuqan. Laakiin waan qabaa wixii tabasho ah in wada hadal lagu dhameeyo oo runtii dee lis dhegeysto, oo mid aan qabo oo aan dhiirigelinay.
Waay, xildhibaan, haddii aan usoo noqono golaha wakiiladaad ka tirsan tahay, golihiina wakiilada inta badan fasax bay galaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye fasaxooda aad buu u badan yahay, shaqadii loogu talagalayna waktigeedii kuma qabtaan. Adigu arrimahaasoo kale see kuma muuqataa?
Wallahi horta fasaxa goluhu dee mid waa dastuuri, dastuurka ku qoran tahay labadii biloodba mar in goluhu 5 weeg amba 8 weeg oo badnaan inuu fasax galo. Hadda 2 sano iyo badh waqti gaaraya baan xoog kusii dhow baanu dee runtii aan xilka haynay. Waa laga yaabaa dhaliishaa na lagu dhaliilayo inaan qayb laxalle aan ku leenahay, horta hadda fili maayo. Dee waa laga yaabaa waxaa koosgareynayaa inay tahay duruufaha haddii siyaasiga taagnaa iyo aragtiyaha siyaasiga la kala aaminsanaa. Golaha wakiiladu wuxuu ku yimid hanaan xisbiya ku yimid oo aragtiya la kala aaminsan yahay, la kala xambaarsan yahay. Marka dhaliishu runtii dee way jirtaa oo waan qirayaa oo kuma lihi ma dhaliil li'in. Mas-uuliyaddaaba le qofku markuu xilku saaran yahay waa dhaliilna wuu yeelan karaa, dee waxqabadna wuu yeelan karaa. Marka taa fasaxa aad ku celcelisay waa mid dastuuriyana.
Waay, waa sax wey baad leedahay.
Marka dee wax aad ka qaban kartaa ma jirto.
Waay, sanadkan golihiin hoggaan cusub buu doortay, guddoomiye Faratoon. Saad u aragtaa hogaaminta?
Wallahi oday Faratoon waa nin dee waayeela oo runtii muddo kara.
Oo intaasoo sano soo shaqaynayay, waxaan u arkaa dee nin golaha hogaamin kara.
Sidii ugu habbooneed buu ku wadaa.
Waxaan u arkaa nin golaha hogaamin kara.
Waay, sida hadda wax u socda waad ku kalsoontay?
Hadda dee kalfadhi baa buu maamulayay, haddaan filaya hal fadhi, hal kalfadhi buu maamulayay. Iminkana waxaa noo bilaabmaya kalfadhigii toddobaad. Marka dee waa inaan ku kalsoonahay hogaaminta golihiisa, inuu raggiisa iyo golaha rag isku dubarido, waayeelnimo ku hogaamiyo, muxuu ahaayey, aragtiyaha isku miisaamo, odaytinimo, waayeelnimo, xogaalnimo uu ku wado golaha. Waan aaminsan ku wada insha Allah.
Wagaag xildhibaan, waxaa jirta maalin dhaweyd aad saxaafadda ka hadashay, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Master Giire ayaad dhaliilo kala duwan usoo jeedisay. Giire iyo adiga maxaa idin dhex maray?
Niyooda Giire intii aan media ka sheegay, waanigii maalintii hore ka sheegay. Giire dee wanaag iyo xumaan wuxuu lahaaba, wanaag iyo xumaan wuxuu lahaaba, dee intuu golaha joogay baa tusaale cad inagu filan. Marka waxaan jecelahay taasi golaha ayay hadda dee uba taalaa, laakiintiise inta aan maalinta media ka Of course.
Musuq maasuq baad ku eedaysay. Muxuu yahay musuq maasuqu?
Of course, waanay jirti. Waanay jirtaa intuu golaha maamulayay, cadeymaheedii iyo dokumentigeediina waa diyaarinay.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Laakiin hadda ma jecli waqti xaadirkan, maadaama arrintaa ay golaha u taalo, inaanu runtii halkan kaga hadlo mar labaad oo arrintaa halkaa ayna ka dhaafo, maanta mar labaad aan ka hadal baan jeclaystay.
Isagu miyaanu guddoomiyihii haynba? Waayo cidda kale ee la xisaabtamaysa?
Isaga intaasoo waxaa jira dariiq aan wax kula xisaabtami karno. Marka ma jecli inaan halkan ka sheego, laakiin already wixii aan kula xisaabtamayna waan diyaarinay.
Waaye idinku waxaad tihiin golihii wakiilada. Waxaa jirta Somaliland qaladaad badan baa dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2023, hadday noqoto xiisadda bariga ka taagan, hadday noqoto colaadaha meelaha qaar ka dhacay. Golihiina wakiiladu la xisaabtankii loo baahnaa dadku waxay leeyihin ma sameeyaan. Maxaa idinka hortaagan?
Khaalidow, dee duruufta aad ka sheekeynaysaa wax dowladda golaha ku muxuu ahaye khaas ku ah ma ahayn, waa wax dee meelo badan ka yimid. La xisaabtanka waa sax, waa waajib golaha saaray inuu dee kolba xukuumaddaa jirta uu la xisaabtamaa. Fili maayo intii hadda ay xukuumaddaasi jirtay, waxaan qiirsanahay inaan dee golahu yahay golaha ugu badan ya ee amba hay-adaha khuseysoon ha ahaato amba wasaaradaha ay khuseyso ha ahaato ee si joogto ah runtii u kulma oo mediahooda ka aragtay intaasoo jeer hay'ada wasaarada hay-adaha kala khuseyso, dee xildhibaanada amba guddiyada dee golahu kolba tii khuseysa haddii ay kulamo joogto ah ay la yeeshaan. Waxaas oo kulama wax weeyaan mid walba wuxuu dabada saaran yahay amba ku tacalluqaa waa la xisaabtan iyo mas-uuliyadda xilka ay saareen halkay runtii in lala xisaabtamo oo dee wax laga weydiiyo. Waad aragtay intaasoo wasaaradood, intaasoo hay-adoodba mar walba dee golahu iyo guddiyadiisa shaqadiisa runtii ay tahay dee la xisaabtamaa. Marka waxaan jecelahay oon aaminsanahay taa laftigeeda dee inuu arrintaas golahu uu kaalin weyn ka qaatay.
Waa hagaag. Xildhibaan, buurti waa laga soo degay, khilaafkii doorashada guddi baa loo saaray deegaan oo maaragtay beelaha Somaliland ka mida, xeer bay soo saareen. Adiga qudhaadu xeerkii raggii dee baarlamaanka markii loo soo gudbiyey sameeyey ee waafajiyey nidaamka iyo shuruucda dalka, guddoomiyahoodii baad ahayd guddidaasi. Bal xeerkaasina faahfaahin yaroo kooban naga sii. Guurtidana hadda ayuu hor yaalaayay, maxaa guurtida laga fili karaa?
Khaalidow, xeerkaasi wuxuu ku tacalluqay doorashooyinkeena hanaankan u marayno. Waxaan ognahay laba doorasho waaweyn inay nagu soo fool leeyihiin. Mid waxa weeyaan doorashada ururada iyo xisaabta si xisbiyada kusoo baxayaan, midna waa doorashada madaxtooyada oo soo muddo dhaafay labadoodaba oo muddo soo jiitamayey. Waxaana aaminsanahay khilaafka siyaasiga ahaa ee soo abuurmay ilaa iyo 2018-kii soo bilaabmay ayaa khilaafkii siyaasiga ahaa ee xisaabtii xisbiyada ku murmayeen baa sababay inay wakhtigaa doorashooyinkuna ay dib u dhacaan, ama ta madaxtooyada ha ahaato amba taa deegaan muxuu ahaye xisbiyada kusoo baxayan ha ahaate. Dib u dhacaa iyo khilaafaadkaa sababay awgeed ayaa maanta sababay ilaa hadda, ilaa halkan iminkan joogno, inaynu runtii soo gaarno. Sidoo kale waxaa jiray khilaaf lagu murmayey xagga shuruucda oo aanay kala faahfaahsanayn hanaanka xisbiyadu ay u soo baxayaan amba xilliga la furayo oo in details aan u faahfaahsanayn. Marka anugu taanu ka shaqeyna waxay ahayd xeer 14 Oo markii hore 28 qodob ahaa, inaan markaa amendment ballaaran ku sameyno oo ilaa 51 qodob ya aanu muxuu ahaye kusoo kordhin aanu ka dhignay. 28kii qodob ee horena 20 ka mid aanu amendment ku sameynay. Saa waxaan u sameynay waxay ahayd in dalkan muran dambe oo siyaasi oo xeer ku saabsan amba doorasho ku saabsan inaanay imanin. Waxaanu ku base gareyna waxay ahayd dee waayo aragnimadii iyo khibraddii aynu soo dhaxalnay 20kii sano ugu dambeysay ee aynu hanaanka democratization systemka aynu qaadanay ee multi party systemka ee xisbiyadeenu ku dhaqmayeen ee doorashooyinkeenu ku dhacmay kusoo qabsoomayeen. Marka horta xeerkan ka shaqeyn horta kaaseed waajibna saaran baan ahayd golaha khaasatan dee in wixii xeerar ah marka ay runtii ay saxaan oo wanaajiyaan oo ay kala hufaan oo kala haadiyaan. Markaa xeer 14 horta intaasaanu wax ka qabanay. Xeerka la yidhaha xeer 91 oo isaguna dhowr qodob, dhowr xeer ku midaysan yihiin, oo ah xeerka doorashooyinka guud oo kii commissionka dhinac ka soo gelayaan, voter registration dhinac ka soo gelayo, doorashada baarlamanku dhinac ka soo gelayso, ta deegaanku dhinac ka soo gelayso, koobsanaya madaxtooyada, qeexaya hanaanka loo soo maray, soo loo soo kala baxayo. Marka xeerka laftiisana isagana 35 qodob ayaanu amendment ku sameynay, ilaa 20 qodobo cusubna runtii waan kusoo kordhinay, iyo qaar aan kasoo maanguurinay xeer 14 oo doorashooyinka khuseeyo oon markaa 91kii aan kusoo galnay. Marka 171 qodob marka hore, marka 153 qodob buu ahaa, markii dambe 171 qodob ayuu runtii uu noqday oo aanu ka dhignay. Waxaana intaa ku base gareynay qodobada cusub aan soo kordhinay waxay yihiin qaar hanaanka doorashooyinkeena iyo muxuu ahayey xisbiyadeena noo sii qurxinaya oo noo sii wanaajinaya. Sidoo kale waxaan si toosa oon cad aan ugu qeexnay in diiwaangelintu, maadaama xeerkii hore qeexayay 6dii bilood ka hor in la dhammaystiro, tiina waxaan ka dhignay in muxuu ahayey holda magaranaysa holta dalka oo dhan in si open ay uga furnaato oo qofku 33ka degmo doorashaba ayn dhigno kitiska oo qof mar allaa qof kastoo qaangaadhayo mar alla markuu doono inuu muxuu ahaye iska diiwaangeliyo kaarka voter registrationka uu qaato. Taana runtii waanu kusoo kordhinay waxyaalaha hadee muhiimka ah bay ahayd. Waxaan meesha ka saarnay murankii siyaasiga baseka u ahaa ee berigii dhow aynu ku muranay, muxuu ahaye ahayd 6da bilood ka hor xisbiyada in la furaabay ayuu qeexayay xeerkii hore 14. Tii waxaanu ka dhignay hal sano ka hor in muxuu ahaye la furo. Isla markaana dooda ugu weyneyd waxay ahayd xisbiyada ururay noqonayaan 6 bilood ka hor. Tiina waxaan ka nidhi, waxaan ku qornay inaanay xisbiyadu aanay urur noqonin, laakiin 10kooda sano gudahood ya ilaa ay muxuu ahaye ka dhammaanayso inaanay muxuu ahaye urur noqon ee ay sharci u leeyihiin inay dee doorashooyinka kolba kusoo beegma ya inay intaa u tartamaan. Marka ubucdii khilaafka iyo muxuu ahaye wax kastoo khilaaf keeni lahaaba aad baan uga taxadirnay. Dawadii ogaayo dawanikii soo bandhignay, dad badanna koobiyo haystaan, waan kaloo loo qaybiyaan filaya. Markaan waxaan aaminsanahay xeerarka labada xeer aad baan runtii aan uga shaqeynay, golaha iyaga iyo guddidan gacanta ku haysayba ee dad rag kale oo khubaro la shaqeynayay, iyo intaas oo kulan oo aanu yeelanay oo aan dadka iyo haldoorka shacabka reer Somaliland ee in un maanta muxuu ahaye khibrad iyo waayo aragnimo u leh xisbiyada iyo ururada iyo doorashooyinka iyo xeerarka, in uun aan wax badaynin runtii xog baanu ka qaadanay, waan ku base garinay aragtiyahoodii kala gedisnaa. Waxaan xoog iyo runtii iyaguna aan la kulanay komishineradii hore, maadaama iyagu yihiin labadan xeer komishinka doorashada kuwa keliya ku dhaqmay. Komishinka hadda jiraan la kulanay oo iyaguna aan aragtidoodii iyo runtii meelaha ay uga baahnaayeen inay doorashooyinka maadaama ay maamuli doonaan in ay muxuu ahaye wax lagala qabto, aragtiyahooda iyaguna noo soo gudbinayeen. Horta waxaas oo aragtiyood oo runtii xagga positiveka ah baan runtii aan isku weeleynay oo aan isku lafagurnay oo aan isku hagaajinay, oo marka aan xeer markii dambe xeerar dhaxalgal ah oo maangal ah oo ummadda iyo dadka lagu kala hago ayaan runtii markii dambe aan ka sameynay.
Wahagaag, hadda guurtiidu hor yaalla xeerarkaasi idinka wuu idinka dhaafay maadaama golihii wakiilada tihiin waad ansixiseen. Dadka qaar baa walaac ka muujiyey guurtida xeerkan haatan wakhtigan ilaa hadda bishii ugu dambeeyey hor yaalla. Adiga walaacaasi ma kuu muuqdaa?
Anigu runtii de walaac weyne runtii ma muuqdo. Golahu waa guurtidu xaq ba u leedahay inay labada gole wax kastoo ka soo bax marka laga wixii maaliyadda khuseeya mooyaane wuxuu maraa golaha guurtida. Marka upper house iyo lower house baa la keliyahay. Marka golaha guurtidu iyaga hadda gacanta ku haya, haddii ay wax ka soo bedelaan aakhirka golaha unba iman doonta. Marka go'aan ku dambeysa Golaha yeelan doona, golaha wakiilada yeelan doona haddii la yidhaahdo. Marka iyagu waxaan leenahay un hadda dejiyaan haddii wax ka bedelay, inkastoo aanu jecelnahay inaanay waxba ka bedelin. Oon fariinta halkan ugu diraya ay tahay xeerarka tacab badanna waa galeen, muran badan dambe oo siyaasiyanina uma baahnin, ishana waa lagu hayaa. Waxaan anu dhiirigelinayaa inaan waxba ka bedelin oo sidiisa aan uga soo shaqeynay runtii ay ku meel mariyaan, laana belo kuma ogi dhibaato maanta ay dalkeena xeerarkaas u keenayaan kuma ogi. Muxuu ahaye oo inay sii wanaajiyaan doorashooyinkeena mooyaane. Dee bini aadan waanaha, waa qaldami karnaa. Marka haddiiba ay iyagoo ay muxuu ahaye ay si u arkaan, dee inaanay waqti badan qaadan, laakiin ay dedejiyaan waan dhiirigelinaya. Laakiin waxaan mar walba aan ka codsanayaa, fariin halkan uga dirayaa, inay xeerka iyo labadaa xeerba sidiisa aan kaga soo shaqeynay ay ku sii daayaan, ku ansixiyaan.
Xildhibaan, adiga ma kula tahay 2024 Somaliland doorasho way ka dhici kartaa?
Haa, way ka dhici kartaa. Waqti badan baan haysanaa, hal sanaa naga xiga. Doorashooyinkeena waxa ugu baahan yihiin ugu badan 6 bilood oo preparation ah. Isla marka waqti fiican baan haynaa, preparation la geli karo one year baan haynaa. Marka waxay la tahay 24, 13-ka November doorashooyinkeena haddii la yidhaahdo inuu qabsami doonaa. Maanta laano waad og tahay commissionku inoo diyaarsan yahay, ururadii geliyay tartanka oo xisbiyada waa diyaar, xisbiyada u tartamayey doorashada madaxtooyada waa diyaar, xeerarka waa diyaar. Caqabad iminka aan sheegi karo oo odhan kartaa, Allahu aclam, de mustaqbalka wax iman doona, laakiin iminka caqabad inoo muuqata oo aan odhan karna doorashooyinka dib u dhici karaan ma jirto.
Markaad waxaad leedahay doorashadii waa in la dedejiyaa oo la galaa.
Dabcan de hay'addii ku shuqul lahayd buu jirta oo ugu asaasanta waa komishinka doorashooyinka. Kol haddii wax allaala wax naga maqanay aanay jirin, wixii mustaqbalka iman doona aanu ma ogin, taa haddii qacaan qeyb ma nihin. Laakiin waqti xaadirka iminka intay noo muuqataa doorashada, caqabad iminka aynu odhan karna taa iyo taasaa jirta igama muuqato.
Xisbiyada madaxtinimada u tartamaya UCID, Wadani iyo Kulmiye, sanadkan midkee baad dhisaysaa? Muddo dheer baad UCID ka tirsanayd ood soo taag ood maaragtay soo dhisaysay. Maanta way muuqataa isku aragti ma tiidin xisbigii UCID, oo waxa weeye waa taasi way caddahay. Yaad dhisaysaa adigu?
Cidda aan dhisayo aniga iyo intay taageersanba insha Allahu waan shaacin doonaa haddii la idhaahdo.
Waa hagaag.
Sanadkan soo socda awalkeedaana shaacin doonaa haddii la idhaahdo.
Waaye, marka hadda ma sheegaysid?
Iminka sheegin, iminka weli waxa ii socdaa oo tashii baa ii socdaa, laakiin after Rabadaan haddii ala idhaahdo, aniga iyo taageerayaashayduba halka aan dhisi doono iyo cidda aanu runtii aan taageeri doono waan shaacin doonaa.
Ma aha, laakiin xisbiga UCID aad ka soo baxday.
Xisbi orisoti laga saaray.
Laakiin waa xisbiya xildhibaan baad.
Maan Har cad baa layga saaray xisbigaas oon tacab badan aan geliyey, dhowr iyo toban sano aan ka dhex shaqaynayey. Har cad ayaa halkaa inta la fadhiistay si sharci daraa layga saaray.
Marka sanadkan ma dhisaysid isaga?
Ilaa hadda waxaan ku caddeynayaa after Rabadaan haddii la idhaahdo halka aan dhisayo insha Allahu aniga taageerayaashayduba waan caddeyn doonaa.
Waa hagaag. Waxaan ognahay saddex musharax baa jira, waa Faysal, waa Ciro iyo Muuse Biixi inta aynu ognahay. Adigu midkee baad leedahay hogaaminta Somaliland wuu qalmaa?
Dasooka imika intu jooga hadda nin baa jooga, ciddii dambe la dooran doonana shacabkay u taalaa.
Kan kadib
13-ka Noofembar cidda ay dooranayaan dee shacabkay u taala.
adigu yaad
Laakiin dee already imika madaxweyne la doortay, madaxweyne jooga, dee waqtigiisa ku jira, muxuu ahaye hogaamineed.
doorashada soo socotaan ka hadlaya xildhibaan.
Doorashada soo socota dee taa ma caddayn kara. De saddexdooduba dee xaq rag muddo kalaan u arkaayo dee maamuli karaa dee dalka iyo ummaddaba hogaamin karaa in saddexdooduba dee u arkaa.
Marka waxaad leedahay ilaa hadda
Laakiin dee go'aanka waxaa leedahay shacbiga, go'aanka ugu dambeysa dee shacbigaa leh.
inuu mar kale uu Somaliland hogaamiye hogaamiyaha hogaamin doono doorashada soo socota, yaad u doori lahayd adigu saddexdooda?
Dee waqtigeeda hala gaaro. Marka cidda aan marka aan wax la yeelanaya dee dabcan ayay noqon doontaa dee cidda aan u doori doono, aan dhisi doonaaye, aniga taageerayaashadaba aan dee aan raaci doonaa haddii la idhaahdo.
Marka maanta halkan kama sheegaysid saddexdooda midnaba waxaad leedahay?
Dee me horta nin waa fadhiyaa, waa ka maamulaya dee madaxweynaha qaranka weyn.
Qaab ku wada ka waran hadda?
Ilaa hadda dee waa ummaddii mas'uuliyaddii baa lagu aaminayay soo kaa maamulaya wadama.
Way saxsantay.
Yani waa wax dhigaga ma hayo.
Waay, waa hagaag. Xildhibaan, gebagabadii waraysigeenna, maxaad shacabka Somaliland ee ku daawanaya, deegaanadii lagaa soo doortay, kuwaad soo booqatay, duruufta maanta jirta, xaaladda dhaqaalaha ee dalka waynu ka warqabnaa, ta nabadgelyada waynu ka warhaynaa, maxay tahay fariintaada?
Wallaahi runtii dee deegaamada guud ahaan Somaliland horta waxaan rajeynayaa wanaag iyo khayr baan rajeynayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wax wada lahaanshahooda inay sii labalaabaan. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland aan ku dhiirigelinayaa inay il dheer oo feejigan lahaadaan Oo muxuu ahayey ay ka lahaadaan cid kasta oo doonaysa inay Somaliland wiiqdo oo runtii majara habaabiso, inay il gooniya iska eegaan oo gobolku doonaba ha joogay ay feejignaadaan waan usoo jeedinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanoodna, inuu qulubtii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo wanaaggii shacbiga Laascaanood iyo inta kaleba ay iyo socodkiiba inuu soo noqdo oo arrin nabadgelyo iyo wanaag ay ku dhammaato, haddii la dhahdo is afgarad iyo wada hadal iyo wada xaajood ay ku dhammaato ayaan Ilaahay taana ka baryayaa. Deegaamadeeda iyagana runtii waxaan ku guwaabinayaa inay iyaguna wixii wanaagga Somaliland ah ay ka shaqeeyaan iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, oo runtii Somaliland ma kala maaranto. Min bari ilaa galbeed dad isku xidhan baynu nahay oo wada degan, oo muxuu ahaye midba ka kale ay waajib ku tahay in laisla gacan qabto oo laistaageero. Wixii kala irdheynaya ee kala fogeynaya, muxuu ahaye dhibaato amba colaad horseedi karana waan uga digayaa cid kasta oo reer Somaliland meel kasta ay joogaanba in iyaguna taa ka feejignaadaan waan uga digayaa. Ilaah waxaan ka baryayaa dalkeena inuu wanaajiyo. Ilah waxaan ka baryayaa dalkeena inuu badqab iyo nabadgelyo ka yeelo. Ilah waxaan ka baryayaa dadkii dalkii jira ee jooga ee hana qaada ee runtii dunida la tallaabsada inuu Ilaahay ka yeelo. Qalbiga iyo qulubta shacbigana inuu Ilaahay mid keliya ka yeelo. Waa dariiq aynu marayno, waa itixaan baynu ku jirnaa, jaranjaraynu maraynaa, salaanka ay kolba aynu fuulayno ay Somaliland ay ku jirtaa. Waa laga yaabaa qofka salaanka bar inuu ka siibto amba uu ka kaco. Dee ninkii ragna marna waa kufaa, marna waa kaca. Markaa kaca kuf baynu runtii aynu kusoo jirnay, halkii ugu dambeysay baynu taaganahay baan aaminsanahay ee aynu dalkeena iyo jiritaankiisa aynu hore uga sii qaadi lahayn, aynu himilada aynu leenahay ee dunida ayna ka qayb qaadano ay tahay aynu gaari lahayn baynu joognaa maanta. Heerka aynu joogno waxaan leeyahay cid kasta oo reer Somaliland xilsaaran yahay inaynu runtii aynu gacmaha isu qabsano si aynu hore ugu sii socon lahayn. Idinkana waxaan isku guwaabinayaa miidiyahaan inaynu ku feejignaataan wixii ummadda kala kaxeynaya, laakiin wanaageeda iyo wadajirka inaan aakhirka wixii ilmaha u dana inbaa umashana u dana, aakhirka inaga Somaliland baa inoo wada dana. Ki yimaadaa waa kii kale xukuma, muxuu ahayey, mid walba dee waajib unbaa saarnaanaya, xil unbuu qaadaya. Mas-uuliyadduna maaha qofku derajo uu gaaro, waa xil uu umadeeda uu qaado. Kaa maanta jooga iyo mid kaloo imanayaba iyo mid kaloo yimaadaba iyo kan haddii dib loo iyo madaxweynaha haddii dib loo dooranayo, intaba dee xil unbaa saarnaanaya. Laakiin waxa uu muhiima uun in degenaanshaha iyo wadajirka ummaddu ay mar walba ay noo wanaagsanaataan muhiima.
Aad baad mahadsantay, xildhibaan. Adigana waan kaaga mahadnaqaynaa inaad nagu soo booqatay halkan oo ah stuudiyoga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Waraysiga aadna siisayna waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aad daawanayseen waraysigaasi gaarka ah oo stuudiyaha KF Media TV ee magaalada Hargeysa idinkaga imanayey. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.